Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo ka duulayay in doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo wakiiladu ay dalka ka qabsoomaan wakhtigii loo asteeyey ayaa kulan arrintaa la xidhiidha la qaatay xubnaha guddida komishanka doorashooyinka qaranka Somaliland. Kulanka labageesoodka ayaa lagu lafaguray xaaladda guud ee arrimaha la xidhiidha qabsoomidda doorashooyinka dalka ku soo waajahan horaanta sanadka 2019-ka. Guddida komishanka doorashooyinka qaranka ayaa madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi warbixin ka siiyey halka ay u marayaan hawsha loogu diyaargaroobayo in dalka Jamhuuriyadda Somaliland ay ka dhacaan doorashooyinka wakiilada iyo deegaanka, iyo siday guddi ahaan u diyaarinayaan wax kasta oo ku aadan in doorashooyinkaasi wakhtigii loogu talagalay ay dalka uga qabsoomaan, iyagoo la kaashanaya qaadhaanbixiyayaasha oo qayb ka qaata qabsoomidda doorashooyinka iyo kobcinta dimuqraadiyadda guud ee Somaliland ay ku caanamaashay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa sheegay in xukuumaddiisu ay diyaar la tahay qaybtii kaga aadanayd inay doorashooyinka wakiilada iyo deegaanku ay dalka ka qabsoomaan wakhtigii loogu talagalay, isagoo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi guddida komishanka doorashooyinka qaranka ku bogaadiyey dadaalada ay ugu jiraan inay ka soo baxaan waajibaadka qaran ee ah inay qabtaan doorashooyin xor iyo xalaala oo wakhtigii loogu talagalay dalka ka qabsooma. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi kulankanuu la qaatay xubnaha guddida komishanka doorashooyinka qaranka waxaa ku wehelinayey madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi kulankan uu la qaatay guddida komishanka doorashooyinka qaranka ayaa daba socda kulamo hore oo madaxweynuhu uu la yeeshay intii hoggaanka qarankan uu hayey, taasoo ah mid madaxweynuhu kaga go'an tahay in doorashooyinka wakiilada iyo golayaasha deegaanku ay dalka uga qabsoomaan xilligii loo asteeyey ee loogu talagalay. Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiid, TV-ga qaranka Somaliland, xarunta qasriga madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland.